Baxaya, baxaya.
Mudane guddoomiye, ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa sida xildhibaanadii igu horreeyba sheegeen guddigii soo diyaarisay xeer-hoosaadkan, oo ay ka muuqato marka loo eego muddadii ay la maqnaayeen inta qodob uu ka kooban yahay iyo inta boojee uu ku qoran yahay. Waxaa ka muuqata aqoon iyo xilkasnimo. Aada iyo aad ayaa ugu mahadnaqayaa. Intaanu ka nidhaahno ama inta laga yidhina waa in kooban bay ka noqonaysaa, maadaama shalay markii la qorayay xildhibaanada loo kala qoray siday safka ugu kala horeeyaan, ana magacaygu dambeeyo aan meel ugu fadhiyo, waxay noqonaysaa ay noqotay in ay xildhibaano badan iga horreeyeen. Wixii ay yidhaahdeen, wixii ii qoraa in badan oo ka mid ah oo ay ka hadleen baan ka tegi doonaa. Inta ay ka hadleen ee aan wax ka idhaahdana waan koobi doonaa, meesha kabnin yar keliya u baahanoo aan erey ku kabi doonaa insha Allah. Qodobadaas oo noqnoqday waxaa ka mid ah qodobka lixaad, qaabka loo dooranayo guddoomiyaha golaha iyo labadiisa ku-xigeen. Habka doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka waxaa loo kala horreysiinayaa sida magacyadu u kala horreeyaan. Xeerka waxaa ku qoran in la raacayo English spelling. Luuqadeena rasmiga ahina waa Soomaali. Haddiiba aynu tahay Englishta qaadano, waxaa dhici karaysa inay kulmaan qof magaciisu Soomaalina marka Soomaali loo qoro iyo marka English loo qoro uu isku spelling, iyo qof marka English loo qoro ay kaa markaa isu ekaadaan, dabeedna labada magac intay isu ekaadaan, maka asal ahaan Soomaaliya baa la raacaya mise ka English ku noqday spellinga noocan ah? In lasii, maadaama aynu ka dheeraayno wax kastoo muran abuuri kara, in lasii yara kala saaro waa soo jeedin lahaa. Sidoo kale musharaxiintu hadday ka siman yihiin da'da, weliba qolada qurbaha aada isu sharaxda, bisha waaba iskaga mid intooda badana waa loo sameeya. Marka magaca saddexaad waa iyo sanadkana waa ka sinmaan karaan. Sidaa darteed hadday sanadka, bisha iyo magacba ka siman yihiin, waa inay jirto si kale oo loo kala saaro, sida qorituur, cod mudnaan iyo wixii lamida. Qodobka 15aad, maamuuska iyo xasaanadda mudanayaasha golaha, faqradiisa saddexaad, xildhibaanka lama baari karo gurigiisa, gaarigiisa, in badan laga dhawaajiyey. Keliya waxaa lagu kabayaa garnaqsi baa soo bixi kara meelaha kale, goobaha kale muhiimka ah ee xildhibaanka yaan lagu baarin ay layxdo in la yidhahdo ma golahaagana waa lagu baarayaa, meel kalena waa la igu baarin, xoogaa tanaaqud iyo isburin baa ku iman lahayd. Taana waxaa la qabaa xildhibaanada hore sheegay inuu maamuusku sugnaado. Qodobka 29aad, qodobka waxaa la akhriyay qodobka hooseeya 29aad baan isku mar israaciyey. Qodobka 47, qaab dhismeedka guddi hoosaadka, faqradiisa koowaad, guddi hoosaad kasta ee golaha wakiiladu waa inay yeelataa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen baa qoran, xoghaye laguma sheegin. Qodobka 48 ee kasii dambeeya ee sheegaya kulamada guddi hoosaadyada, faqradiisa shanaad waxay qoraysaa marka guddoomiyuhu iclaamiyo kulan waa in xoghayaha guddigu uu dhammaan ogeysiiyaa mudanayaasha. Marka halka dambe xoghayaa soo gashay, halka horena guddoomiye iyo ku-xigeen keliya ayaa qoran. Mudane guddoomiye, waxaan iyadana ku oranayaa nidaamka qodobka 31aad, nidaamka fadhiga golaha, shirguddoonka cafwan. Waxaan soo jeedin lahaa in haybaddeenna iyo sharafteenna iyo soo jireenkeennii horeba ku jiro sidaa hadda u fadhidaan, ee aanay meel gaara oo guddoomiyaha la fadhiisiiyaa karaamo gaara aanay u kordhinayn, sidan uu hadda fadhiyaana aanay nusqaan ku ahayn. Sida waxaa ka muuqataa inaad wada tasho kartaan, aanay minid oo doontaan, wadajir baa ka muuqata iyo dad team workera.
Inaad kala dudaysaan iyo in kale lama kala garan karo markaa meelo kala kala fadhidaan. Waddamada shisheeye tusaalaha loo soo qaato, waxaynu ka qaadanaynaa wax kastoo horumar ah oo aan diinteenna ka hor imanaynin, laakiin kuma khasbanin wax aan macno badan ku jirin inaynu u daliishano waddan hebel baa saa ku dhaqma. Sidaa darteed waxaa ka mudan innaga wixii curfigeenna iyo dhaqankeena iyo kalsoonideenna, maxaa la yihahdaa, sii adkeynaya. Guddoomiyaha golaha wakiilada waxaa maamuus ugu filan inuu yahay guddoomiyaha golaha wakiilada, maxaa la yidhaahdaa, tiirka saddexaad ee isu dheelitirka dowladda oo ay tahay mucaarad iyo muxaafidba inay ku ixtiraamaan, inuu hogaaminayo golihii wakiilada, kuwii ka codeeyey iyo kuwii aan ka codeynba. Marka waxaan qabaa in sidaa u fadhidaan aynu sharafteena iyo karaamadeena ku jirto. Mooshinada haddii la keeno laba mooshin hal mar oo ama iska soo horjeeda ama laba wax kala hadlaya ka kala hadlaya, waxaa dhici karta in hal mudane labadaba ku jiro oo uu kooramka u buuxiyo labadaba. Iyadana waa inay caddahay oo saas ansax ku yahay, mise qofka duplicate-ka ah waa inuu mid ahaanoo raaco. Aan ku soo koobo, mudan guddoomiyiinta ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Aad buu mahadsan yahay mudane xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye. Iminkana waxaan siinayaa.